Walaal Asma, anaa kuu yeedhay, waxaana doonaya inaad maalinto meherada naxsiisid si ay guriga ugu soo noqoto. Aabbahay wuxuu dhahay maalintaan ku siiyey. Markaa waxaan doonaya idii Tuuta inaad isnaxsiisid, anna aan saa mustaqbalkeeda ku noqdo. Inantu inan adeertaya waanan iskaga siiyey. Marka waxaan doonaya guriga kusoo celiso si aan anna mustaqbalkeeda usii hagaajiyo.
Salman, qof abaal badan ii galay baa tahay, waa sax, mana ilaawi karaa abaalkaad ii gashay. Sida ugu wanaagsan baynu kala jaraynaa, sidaynu kala jirnayn. Maaniita iyo Tuutana waxaan doonaya inaan kala mashquulino si ay Maaniita ugu soo noqoto gurigiina, adiga kuula heshiiso, si uu idinka xiriirkiina wanaagsanaada, kadibna ay guriga ugu noqoto. Aniguna xagga meherad ayaan caqabad iyo culays fara badan ka saaraya.
Walaal maalinto waan jecelo, waan rabaa. Waxaana doonaya si aad Tuuto guriga uga saaray iyadoo nolosheeda uga saaro. Marka waxaan doonaya walaal Asma inaan qorshaha saa ugu fudud ay igu soo dhameyso.
Haye walaal, hawsha aniga igu daa, wax kastaba aniga mid mid kula soo socodsiinaya, hawshaana aniga igu daa, sidaas ayaynu isku ognahay. Naa waxaan ku weydiiyey intaad halkan ii farfoorsanayso shaay ma karsi horta?
Dasinagii mikuu soo kacnay Asmaysta ba soconay, ma imaan karina, dabkii un baan shiday.
Oo waxaan ku weydiiyey maxaad halkan ka farfoorsanaysaa? Marka ugu horreynta shaaha la kariyaa horta, goormaad wax fahmaysaa? Tiyada kale dadku maxay cabayaan? Ma ciiday cabayaan? Goormaad wax fahmaysaa?
Oo walaal Asma, inagii mikuu soo kacnay, imika wada soconay, goorshaa laga gaadhsiiyey, ma inagaa joognaa?
Walaal, anigu wallahi filimkaaga ma fahmiye. Shaqadaada si wacan u qabso oo qof hagaagsan iska dhig. Midda labaad, dhaqankan iga yaray aniga maalmahan caadi soo kaa arkay, maxaa kaa khaldan?
Haye.
Oo welina waad sii farfarsanaysaa welina miyaa? Naabad ardaasada soo qado shaaga karimada waxbaa ku haystee.
Dee huun horta banaanka ma xadha intan ma naga dhameeyey, ila meesha waa ustage.
Oo intaad hadlaysaabad dhamayn leydi, inta yarad waxa weyn ka dhigaysa, anigu daqiiqad baan ku mari jiray waxaba. Bal iga dhaqaaqo dhaqso. Waxaan ku yidhi naagtood halkaa farfursan soo garanaysaa, anigu iminkaan dab iyo naar kasoo dhigotaasana soo geeliyay, adigana waa markaaga ninkiina saas ugu wareegaya. Dee waa adiga iyo kartidaasaad naagta ninka uga dab qaadiyay.
Oo muxuu soo qarqaraacayaa? Aan noloshiisa soo afjaraye, yidhi sug.
Asmi sidan may ahaan jirin, maxaa ka qaldan talow? Teeda kale anuu qofkan 4 cisho la joogaaba muxuu wejigaygu bedelanayaa? Maxaan sameeyaa anigu talow?
Maanito.
Maxaa qaldan Salmaan? Hore kugumaan sheegin walaal, wejigaaga iyo wejigaygu dib iyo isku arki miyaanan ku odhan?
Maanito, maxaana iigu dhibsan saan kugu sameeyey? Anigu walaasha kasoo war doonun baa islahaay.
Walaa aniga sidayda diiqadiyo haysataa, ma awooday inaan xasuuso dambiyo problem dambe dib u galo. Biliis walaal, iga raali noqo, ina daa. Waan anugay wax kale ima wadid, gurigii kale gurigii kusoo noqon baad odhanaysaa.
Maanito, haddaad igu dhibsataan guriga kaale ee guriga kusoo noqo, meeshaad ku qanacsantay joog. Iminkana waa ku salaamaya.
Waan hubaa si qaldan baanu la hadlay, isagu waxba igumuu samaynin, laakiin se xumaantii kale iga tan badatay.
Naa waxaan ku weydiiyo, maxaad la wareegalisanaysaa? Jaamacaddaadii u aadi weyday?
Madaxa yar xanuunayo, waan tegayey, laakiin Salmaan baan raadinayay. Salmaan meeyey?
Hooyo, ma fiican tihiin?
Hooyo, waan fiicanahaye, soo fadhiisa bal.
Hooyo, arrin baan kuu hayey.
Waara arrinku ha inoo dambeeye, meeday jaamacaddaadii?
Hooyo, waan tegaya jaamacaddii, laakiin arrin aan kuu hayey ma kuu sheegaa?
Arrinkaadii haysaa waa arrin maxaya? Bal sheeg waxaad hayso.
Hooyo, maalintaan soo arkay meelaan wanaagsanina wa joogtay, marka waxaan doonayaa guriga kusoo celisid.
Dee hadday ku soo noqonayso ha ku soo noqoto.
Hooyo, aniga wuu iga diidee, waxaan doonaya inaad ula hadashaad guriga kusoo celisid.
Waar maxaa tidhi? Soo sasabtaa? Waar wax alaaliya wax lasoo sasabayaan jirin. Inanta yar markii horeba iyadaa guriga kibir uga tagtay, iminkana wax lasoo celinayaan jirine. Hadday dan u tahayna ha timaado, haddii kalena ha maqnaa.
Adigu anigii hooyada oo hadla naga dhex bax. Hooyo, inantu waxay joogtaa meelaan ugu qalmin, marka waxaan doonaya la soo hadasho guriga kusoo celisid.
Adiga dee gabadha yar waa lagaaga taag la'yahay. Waaryaa, wax ma kuu sheegaa? Danahaaga raaco, howlahaaga iyo jaamacadahaaga ku mashquul. Yaryada awalba dubjiradaydoo meelaha xunxun iyo waxaa ka heli jirtee, uu nabadgeli ha joogtee.
Waase hadda maalinta guriga kusoo noqonayn, anna ma sii joogayo.
Oo shaqadaasaad keentay dee daydaygaad ka heshaa iyo marba meel istaagga.
Waad af dheertay, aniga hooyada maxaana kaasoo dhex geliyey?
Waariyaahe, ma annagaabaad noo xoogaysatayba? Waari dhaaf baan kugu uri meeshaad aadaysa aad dub jiryow.